Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Paperiska maanta headlines kala duwanaa saaran, laakiin saaxiibayaal, waa Super Sunday, kulanka u dhexeeya Manchester City, Arsenal oo aysan indhaha lagu hayo. Kulankan bilaabanaya 6dii barmaqnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartaas aan isla eegi doonaa paperiska Ingiriiska maxay ka leeyihiin, sidoo kale shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, iyo dhinaca kale dabcan saadaasha ciyaartan laga dhiibanayo Arteta iyo waxaa ishayaan iyo Pep Guardiola. Sidoo kale xasuusina applicationkeena Wadaag TV, fadlan ka faa'iideysta. Weekend waa ciyaartan adaga ka daawan kartaa, qiimo jaban ku daawo, 24 saac 10 sentiya ku daawan kartaa, week dhan dollar ku daawan kartaa, bishiina waxaa ku daawan kartaa $1. Nambarka marka koowaad aan soo dhigo commentiga ugu horeeyana dabcan ayaa kala xiriiri kartaa. Haddii aad joogto meel ka baxsan Soomaaliya ama localka aada joogin, banaanka joogtidna, dabcan nambarkaas la xiriira, fariin u dira, asiga kuu sheegaya qiimaha kala duwan ee lagu daawanayo. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, intaan ciyaartaas guda gelin, xala markii nuskeen dambeysay waxaa alxamdulilah nabada kusoo wada kacnay, nabada ku wada shaqaysanaynaa. Inta dabcan naga xanuunsanna Allah caafiyo. Waxaa waaye xalay qodobka noogu dambeeyay Messi uu ahaa, saa ka warqabno. Ninka odagaa xalay wacdaraha uu dhigaya, ayadoo kooxdiisii dabcan gool leedahay, haddana 2 gool eber geynaan ka jiifanay, asiga gool kulaad gaarsiiyey shabaqa. Waa lagu soo laabtay kooxdii, laakiin markii dambe Colorado odagaa banaanka dhigay kubad magic uu shabaqa gaarsiiyey, suu usoo qaatay, suu u dhalishay alaabta aan caadi ahayn. 3-2 ku badiyeen Inter Miami. Natiijadaas waxaa natiijo muhiim u tahay hadda unbeaten horyaalka 7 kulan la ciyaar, inkastoo bareejooyinkooda ay badan yihiin, kaalinta labaad ay fadhiyaan. Marka odaga xala mar kaloo shaacireeyay asaan ku bilaabanaa marka kaalinta uu qaatay, sida uu kooxdiisu caawiyey. What a lovely night ay qaateen Inter Miami, saa ka warqabno. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan, kulankan wuxuu ahaa kulan kale odaga uu muujiyey sida uu magic u yahay. War ciyaarta 2-2 waxaan arkay gool dhalishay, anaa yaaba. 79 minutes uu kubadda u leexsaday suu usoo dhalishay, wuxuu ahaa gool unique ah oo hadda Inter Miami dabcan ka dhigaya tartanka horyaalka inay kusoo laabteen, kooxdan ay ka go-antay inay guuleystaan. Tababarahooda cusubne Hoyas oo maalin dhaweyd bedela ninkii Mascherano guulay ku daafurtay, nasiib wacanaa isaga ninkaas odagaa leenahay. Laakiin ciwaanka Messi yaa qaatay, saameynta Messi waa muuqataa. 75,000 oo taageera leh ayaa garoonka Colorado soo galeen, second highest attendance, waa ciyaarta labaad ee taariikhda MLS ugu daawasho badan ayuu kulankan noqday saaxiibyaal. Marka odaga waxaa waa shacbiyadda uu leeyahay garoomada waaweyn oo tagaya dartiisa loo soo buuxiyaa, saa ka warqabno. Sidoo kale tan natiijadan waxay kaga dhigantahay in horyaalka u dagaalamayaan, waxaana dabcan Eastern Conference kaalinta labaad ay ku jiraan, one point waxaa ka sareysa kooxda Nashville ee lagu magacaabo. Messi shakhsiyadiisa gool qasab waa in lasoo qaatay, xisaabta waa sii kordhaysaa. Hadda saaxib yaal wuxuu maraa 905 gool maraa waayiisa ciyaareed Messi, 85 gool Inter Miami shabaq u gaarsiiyey. MLS-ka markii la dhaho horyaalka Mareykanka oo kaliya wuxuu dhashay 57 gool waayiisa ciyaareed, xitaa 792 gool oo nin penalty shabaq gaarsiiyey. Taariikhda waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan markii la dhaho xisaabtii aan lagu darin rigooro. Messi wax gaara male, 792 gool mara, laakiin wadarta guud waa 905 gool. Goodka intaasaan kaga gudbaynaa. Marka ra'yigeena ka dhiib saaxiibayaal. Aan soo qaadano paperiska Ingiriiska, wax kale ma saarnaba, Arteta iyo Pep nin walba guula u baahan oo dhahay. Pep wuxuu leeyahay haddaan ka badiyo kooxda Arsenal horyaalka waxaa waaye hadda iyo waxay noqon doontaa dagaalkaygiisaa ku qaaday, laakiin haddii nagala badsho, wuxuu dhahay, waa inaan duceysanaayo dhe oo dabcan bar inaan baryootan galna, habaarna Arsenal kulamada u harsan laga badiyo. Saa darteed laba mid waa inaan maanta badino, inaan wuxuu leeyahay habaar meel la fadhiisano, si kale kuma soo qaban kara nimanka odayaasha. Walle waxaa waa Guardiola meel xun ay ka maraysaa. Ninkii Artetan asna wuxuu dhahay cabsi nagu jirta male, we have to win, waa inaan guuleysanaa. Waxaan tegaynaa garoonka dabcan Itixaad, marar badan meeshaas waa booqan, waa kusoo badanina taagan yahay Arteta. Marka waa nin wuxuu taagan yahay nimanka waa dila, ma dili waaye waa habaara. Nin wuxuu taagan yahay ayagaaba dila, horyaalkan waa isku dhamaatay. Marka sheeko kale oo paperka maanta saaran ma jirto. Nimankii United xala badiyana waa ka muuqdaan. Michael Carrick oo kalsooni balaan ku qabo inuu kooxdan sii hogaamin doono kadib markaa 10 dhibcood Chelsea ka fogaadeen, top 3gooda banaanka waaye. Sidoo kale Spurs agana barbardhaca galay xilliga dhimasha la barbaray, weli De Zerbi guul ma hayo, kooxdaasna xaaladda ku xun. Aan soo qaadana saaxiibayaal qodobada gossipkii sheekooyinka papers Ingiriiska saaran, kadib aan u tegi doonaa ee hordhaca iyo macquulka shaxda macquul kusoo geli karaan Arsenal iyo City kulanka aan wada sugayno. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa khiyaari haddii aan filino, daawadayaasha qiimaha badan? Wuxuu noqonaa qodobkan si gaara FC Bayern Munich baryahan gudaha Ingiriiska ka qaraabanayaan. Maalin dhawd waxaa loo qoraya inay rabaan Anthony Gordon, maantana waxaa u qoran Morgan Rogers oo dabcan 23 jira u ciyaara kooxda Aston Villa Ingiriis tayo wanaagsan ee Bayern qalqaalo xoogan ugu jiraan, inkastoo ay tartan kala kulmi doonaan kooxaha dabcan markii la fiirisho Chelsea iyo Manchester United oo xidigan rabaan. Aston Villa ciyaaraanka ma celin karaan, lacag ahaana 100 milyan oo pound duldhiga, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Qodobada kale waxaa qaybka Curtis Jones oo 25 jir, wuxuu leeyahay waxaa la soo gaaray xilligii Liverpool aan ka tagi lahay. Intaan kadib wuxuu leeyahay Anfield ma sii joogi karo, kooxaha qalqaalaha ugu jiraan waxaa kamid ah Aston Villa, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City inay xagaaga ahmiyadda ku waxay siin doontaa siday kusoo qaadan lahayn Tino Livramento oo 23 jir, kaasoo fullback garbaha ka duulo kana tirsan kooxda Newcastle, sida TEAMtalk ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxay ku fikiraysaa Jose Mourinho dib inay ugu soo celshaan garoonka caanka ee Santiago Bernabeu, xilli haatan uu hogaamiyo naadiga Benfica, inkastoo wariyaasha markii ay weydiiyeen su-aashaas odaga uu dhahay waxaaseta kama warqabi, sida shabakada Record ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Alvaro Arbeloa go-aana laga gaaray xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kooxda wuu ka tagaa ama waa la fasaxaa, sida shabakada Marca ay soo daabaceyso. Sheekooyinka Madrid waxaa kamid ah qodobada ka kooban: kooxdan xagaaga isbedel xoogan ay sameyn doontaa, ciyaartooy kala duwan ay fasaxi doonaan, oo ugu horeeya Eduardo Camavinga oo 23 jir, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kadib markii kooxda Coventry City ay kusoo laabteen Premier League, saaxiibayaal, ciyaaryahanka Nigerian khadka dhexe kaga ciyaara lagu magacaabo Frank Onyeka oo 28 jir amaah kaga soo qaateen Brentford, toosa u gadana ciyaaryahankan siduu heshiiska ballanka ahay. Lampard xidigan uu sii heesanaa, sida Talksport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis, isagana wuxuu sheegay in dabcan Antonio Conte uusan celinin, sidoo kale tan uu fasaxayo in uu ku biiro qaranka, weekendigan ay kulan wada qaadan doonaan, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Bal markaana soo qaadana maanta iyo kulamada kala duwan EPL la ciyaaraha waqtiyada ay soo galayaan: Aston Villa iyo Sunderland, Everton iyo Liverpool, Nottingham Forest iyo Burnley. Kulamadan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doonaan. Man City iyo Arsenalna waa 6:30 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta Merseyside derbiga markii aan firino, Everton iyo Liverpool, kulankan Slot hadduu badiyo waxaa waa 7 dhibcood oo ka fogaana Chelsea, booskii shanaad uu u dhimanayaa. Sidaa darteed shaxda macquulka Slot kusoo geli karo waxaa u badantay Mamardashvili goosha qaban doona, Konate, Van Dijk, Kerkez iyo Frimpong, Mac Allister iyo Gravenberch, Szoboszlai, Isak, Wirtz iyo Salah inay iskaashan doonaan u badan tahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Everton waxaa goosha u galaya Pickford, Branthwaite iyo Tarkowski, O'Brien iyo Mykolenko, halka Gaya iyo Garner noqon doonaan, Ndiaye iyo Dewsbury Hall iyo McNeil iyo sidoo kale Bete noqon doonaan. Everton 10aad ay ku jiraan ayaga, xitaa meel dheer ma jiraan, 47 dhibcood ay leeyihin. Haddii ay guuleystaan 50 dhibcood ay imaanayaan, xitaa Chelsea booska lixaad ee Europa League lagu aadayo kala wareegi karaan. Dhinaca kaletana kulankan shabakadu iska dhexe ku saadalis Liverpool away ah in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, kooxda Slot uu hogaamiyo ma kusoo badin karaan dhinacaas iyo dabcan isleedihiin garoonka Everton ee cusub? Labadan kooxoodna Merseyside derbiga 206 kulan ay iska hor imaadeen, Liverpool 84 kulan ay badiyeen, Everton 54 kulan, 68 kulan waxay galeen barbardhac ay galeen. Markii isugu dambeysay 20kii September ay iska hor imaadeen xilli ciyaareedkan, waxaa 2 gool 1 ku badisay kooxda Liverpool ku badisay oo garoonka Anfield lagu ciyaaray. Everton waxaa hal gool kaliya ka haystaan 14 kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda Liverpool kula ciyaareen, inkastoo waxaa leeyahay dabcan 14kaas kulan 10 kulan oo kamid ah barbardhac kusoo ilaatay. Marka bal aan sugano haddii Liverpool ay badin karto. Ciyaarta weyn ee u dhexeysa Man City iyo Arsenal oo 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya, 6:30 PM. City waxay u badan tahay garoonkooda la jooga in 4-2-3-1 ciyaari doonaan, goosha uu qaban doono Donnarumma, Guehi iyo Khusanov iyo Nunes iyo O'Reilly ma kala haraan, Rodri iyo Silva, Cherki, Doku, Semenyo iyo Haaland. Arsenalna 4-2-3 ayagana ciyaaraan, Raya goosha qaban doona, Magalhaes iyo Saliba, Timber iyo Hincapie, Zubimendi iyo Declan Rice, Eze iyo Martinelli iyo Saka iyo Gyökeres ama Gyökeres noqon doonaan. Arsenal 70 dhibcood ay leeyihiin, City waxay leeyihiin 64 dhibcood. Waa kulankan kulan dabcan kala baxnaa ah. Haddii Arsenal maanta soo badiyana horyaalka toosa loo siina, waa isku dhamaata sheeka, laakiin haddii laga badiyo xaajada waa cuslaan doontaa, saa ka warqabno. Ciyaartana shabakadu iska dhexe ku saadaalinaysaa inay kusoo idlaan doonto barbardhac 1-1. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Barbardhac waa u badan tahay saa isle meeshaas barbardhaca ka dhici doonta, anigaba aragtidaasaan qabaa. Inkastoo September labadan kooxood markay iska hor imaadeen xitaa barbardhac 1-1 ay galeen horyaalka, laakiin 22kii Maars markay iska hor imaadeen Carabao Cup waa laga duubtay nimankii Arsenal ahaa koobka, 2 gool 0 laga qaaday. Man City waxay kaashanayaan, saaxiibayaal, 10 kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Arsenal Premier League wax guul daraama aysan kala kulmin. Janaayo 2015 ugu dambeysay Arsenal oo ku badinayso Emirates, markaas oo 2 gool 0 ku badiyaan. Pellegrini watay Manchester City, Arsenalna waxaa macallin u ahay Arsene Wenger. Wixii markaas ka dambeeyay toddoba kulan lagu garaacay Arsenal garoonkan, saddex kulan barbardhac ay kula galeen. Laakiin Arsenal waxay kaashanayaan baryahan Premier League waa laga adagyahay Man City markii runta laga hadlo. Shanta kulan ee ugu dambeysay kooxda Arteta lagama badin, saaxiibayaal, laba kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen, halka markii horena 12 kulan ee ka horeysa la iska garaacay kooxdan, saan ka warqabna. Marka Arteta, nimankan waa taqaan horyaalka si lasaga celshee, bal ka badiniyo si aa horyaalkan u xaqiijisid oo sheekadii Arsenal juhdigii waalida seasonkan ay soo wadeen si uusan baraanki u noqonin. Arsenal horyaalkan ka rabnaa. Marka idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, markii aan firino sheekooyinka Spanish paperska, wax kale ma saarna maanta. Iraade kooxda La Real ama Real Sociedad koobkay ka xogeen Diego Simeone iyo kooxdiisa Atletico Madrid waxaa lee qosol ku jab waaye, koob ma qaadi karaan sida muuqato. Talyaanigan kusii xijin doonaa Italian paperska, Napoli oo la dilay, horyaalkii oo isku dhamaatay. Bal maxaa paperska Europe saaran eegna, saaxiibayaal. Spanish paperska markaan ku bilaabno, wax kale maanta lagama hadlayo. Shabakadaha dhinacaas Madrid aan ka bilaabeynaa.
Maadaama Atletico Madrid la dilay iyo siday dabcan kaga hadlayeen hadal haynta aan innaba caadiyan. Shabakada caanka ee Marca waxay leeyihin "It is real", waa dhab ama kooxda Real Sociedad qaaday koobkii. Simeone asoo ujeeda laga xogay koobka, ciyaar 2-2 kusoo ilaatay, extra time isla aaday, kadibna rigoorooyin looga badiyay. Diego Simeone wuxuu leeyahay aadan u niga jabsannahay, laakiin aan diiradda saarno ka dhawaajiy Champions League oo aan semifinal joognaa ayaan ku guuleysan karnaa. Wallahi hankaaga waa weyn, Copa del Rey laga xoogaa, Champions League soo aaday miya? Simeone waxa nasiib ma lahan. 2013 ugu dambeys koobkan ay qaadaan, mar kale tan waa la raqo sida muuqato. AS ayagana waxay leeyihin "The dream was real", riyada kastoo la qabay waxay dhab u noqotay kooxda Real Sociedad oo markii afraad taariikhan ku guuleysteen Copa del Rey. Sidoo kale tan Simeone iyo xidigihiisii world class playerska garbihiisa ka baxeen xalay. Julian Alvarez iyo sidoo kale ninkii ahaay Alexander Sorloth ayaaba goolkulaad ka khasaariyeen Atletico Madrid, taasaaba niyajab ugu filan saaxiibayaal saa ka warqabno. Sidoo kalena markii la fiiriyo shabakada Opta Jos waxay leeyihin Ademola Lookman inkastoo gool shabaqa uu gaarsiiyey, haddana wax micnaa ma uusan u sameynin Atletico Madrid, sababta waa laga badiyey kooxdii. Asiga micno u sameysay, wuxuu noqday Nigerianka labaad ee taariikhan finaal kasoo muuqdo koob finaal shabaqa gaarsiiyey Copa del Rey. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyey Finidi George, Real Betis uu ka tirsanaay, Barcelona shabaqooda gaaray 97-dii. Dhinaca kaleetana Oyarzabal waa ciyaaryahanka labaad ee taariikha ama ciyaaryahanka ugu horreeyay waa Sociedad ka tirsan oo laba finaal oo kala duwan shabaqa gaaraya Copa del Rey. 2020na shabaqa wuu gaaray, haddana xalay shabaqa ayuu gaaray ciyaaryahankan, weliba goolkulaadu shabaqa gaarsiinaya. Real Sociedad waa kooxda labaad ee Atletico Madrid laba finaal ka qaada Copa del Rey oo weliba rigoor rigoore kaga qaadaan. Hadda ka horna sidaas waxaa ku sameeyeen Real Betis 1977-dii iyo 2022. Haddana waxaa ku sameysay Real Sociedad 1987-dii iyo 2026. Marka Simeone kooxdiis koobkan waaba ka habaaray, inkastoo taariikh ahaan ee tiro 10 jeer qaadeen, laakiin micno badan ma sameynayso. Majaladaha dhinacaasi Catalan kasoo baxaan ayagana waa lamid. Mundo Deportivo kale waxay la Real hambalya dheheen, champion noqoteen, Copa del Rey quruxda badnaa ay qaadateen. Real Sociedad daruufaha ay qabeen xilli ciyaareedka December November markii la maraa aad ugu xumeed, macalinka yar cadeeyeen, saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeya ku jireen. Ugu dambeynta hadda seasonkooda safe uu noqday, seasonka dambe Europe ay ciyaarayaan, tababaraha American koob uu qaaday, squadkii farxaday heleen. Sidaa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihiin haddii jirto koox lagu dayan karo adkaysi muujisay waa naadiga, waxay dabcan dhaheen Real Sociedad iyo daruufii ay ka baxeen, coverkana si weyn ugu camireen guusha ay gaareen awgeed. Sport ayagana waa lamid saaxiibayaal. Maanta waxaa waa Spanishka oo idil waxay leeyihiin "Campeón Real", Real koobka qaadan weyne u qalmeen waa Real Sociedad. Nimankan waa geesiyaal dhinacaasi Basque ka dhisan, waxayna muujiyeen adkaysi. Atletico Madrid oo favorite waxba waa qaadi waas. Sporti waxay soo raacsadeen sadar yar ay leeyihiin Atletica san haddaad tihiin maxaa Barcelona u reebteen? Sababto ee Barca ku reebeen semifinal oo ay kaga badsheen 4 gool 0, 3-0 looga badiyey. Simeone waxay leeyihiin marka Barcelona lugooyin yaqaan mahane sida koob loo qaada ma yaqaan, waana ereyga saxda ee ku habboon in la dhaho waa mudan yihiin nimankaaseeto, waxay meesha ku hayaan ma jirto. Italian paperskan aadaynaa. Antonio Conte waa isdhiibay, madaxweyne Napoli waa isdhiibay. Inter Milan hambali, horyaalka waa qaadeen, shan ciyaar dhiman, 12 dhibcood ay sareeyaan. Napoli waaba la dilay, waxaa dishay kooxda Lazio, garoonkooda kaga badisay. Xaaladda aad u kacsantay Napoli ka jirta, bal maxay maanta jaraa'idada ay leeyihiin? Gazzetta kale markii aan ku bilaabnay, "Inter here we go". Inter waxay horyaalkiina waa qaadeen midkii 21aad isku wadaataha kadib markii Napoli garoonkooda lagu dilay, plus 12 points. Inter Milan shanta kulan u dhiman just waxay kaga baahan afar dhibcood si horyaalka u qaadaan. Interna waxay u mahad celinayaan kooxda Lazio oo Napoli 2 gool 0 kaga badisay. Kadib waxay dhaheen tartanka horyaalka waa dhamaadee, positionka Champions League la isku haystaa, Milan iyo Juventus iyo tartanka dhexeeyo kaalin saddexaad, kaalin afraad ayaa jiri doonta. Big opportunity. Milan maanta waxay la ciyaarayaan Verona, Juventusna Bologna wajahayaan. Allegri wuxuu dhahay hadafkeena wuxuu yahay inaan ku dhamaystano dhahay top 4, wax kale ma jirto dhahay. Spalletti mar kale wuxuu kaashan doonaa Boga, maadaama dabcan waxaa la Yildiz 100% uusan fit ahayn sidaa lasoo daabacayo. Corriere dello Sport ayagana maxay leeyihiin saaxiibayaal? Waxay soo qaateen dhaheen "All for Luigi", wax kasta Spalletti ku xirantay. Hadduu badiyo maanta uu Bologna ka badiyo, shan dhibcood uu tagaa, booskaas Champions League waa u dhimana, sababtoo Roma Atalanta xalay isceliyeen. Taas waxay kaga dhigan tahay marka Juventus dila ee kooxda Bologna, horyaalka waxaa waaye top 4kiina banaanka waa shan dhibcood ay ka sare marayaan ee kooxaha kusoo xigaan. Dhinaca kaletana waxaa kaloo xusid mudan ay soo qaateen Inter Milan in isku wadaatihu u dhintay kadib markii Napoli garoonkooda lagu dilay. Madaxweynihii kooxda wuxuu dhahay seasonka waa naga dhamaaday, saan kuma socon karno. Antonio Conte wuxuu dhahay wuu fasaxan yahay, Talyaaniga wuu qaban karaa hadduu rabo, haddii kalena wuxuu dhahay uu Napoli joogayna xilli hore ha iisii sheegay. Marka Napoli kooxdii horyaalka difaacanaysa si xun ay xilli ciyaareed kusoo ileysteen sida muuqato. Dhinacaasi haddii aan fiirino majalada caanka ee Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? "Juve even more". Juventus waxay idinkana waa sii shaqaysan kartiin, xalay lii celsho kooxdii Roma Atalanta ku dhagtay. Sidaa darteed marka Juventus Kooda waa inay kaalin afraad ku dhamaystaan sida muuqato. Big chance haystaan, waa inay ka faa'iidaystaan. Marka Juventus waxaa waaye horyaalkan waa u dhintay sida muuqato kaalinta afraad, maadaama waxaa la tillaabooyin qaldan ee qaadeen Como iyo Roma iyo Atalanta, natiijooyin fiican heli waayeen. Horyaalkiina waxay dhaheen Inter u hambaliyeen. Jaraa'id ka soo baxo Torino oo Inter u hambalyanayaan waxaa keenaysa awoodda Inter Milan mahane lisma jeclo sida muuqato. Horyaalkaas waa dhintay dhaheen. Kadib waxay soo qaateen AC Milan qorshahooda, Allegri oo sheegay in Rafael Leao uu garab taagay, xitaa wuxuu dhahday taageerayaasha ku ooriyeen ciyaaryahankan waxaan aaminsanahay ka dhawaaji inuu Milan season inta ka dhiman uu caawin karo. Bal aan soo qaadano kulamada kala duwan ee laga ciyaaraya Italian Serie A waqtiyada maanta ay soo galayaan, saaxiibayaal. Cremonese iyo Torino kulanka u dhexeeya waa 1:30 duhurnimo. Hellas Verona iyo AC Milan waa 4ta galabnimo. Pisa iyo Genoa waa 7da fiidnimo. Juventus iyo Bologna waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan eegno dhinacaas French Ligue 1, kulanka ugu adag wuxuu u dhexeeyaa Paris Saint-Germain iyo Olympique Lyon, ciyaar bilaaban doonta 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga FC Bayern Munich caawa ciyaarayaan ama 6:30 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika, waxayna wajahayaan kooxda lagu magacaabo VfB Stuttgart. Marka sheekooyinkaasaa jaraa'idada, saaxiibayaal, saaran. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.